Somaliland isbeddel kama dhicin.
Waaye.
Muusa tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayay. Fikraddii gooni goosadka ahayd meesha kamay bixin.
Waata.
Dhulkeenna oo la sheegto weli lagama waantoobin. Isbedelay waxaa weeye war kii horow Soomaali nacaybkii iyo aadiyaddii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninkan yimid sidaasuu ku yimi.
SSC ha noolaato.
Ha noolaato.
Xoog dowlad aad.
Iyagaa nagu noolaa, iyagaa nagu noolaa, anagu kumaan nooleen. Marka waddadaa in lagu furay rabaan, laakiin suurtagal maaha. Hadday Yuhuud la aadayaan, hadday waxa Bakistan la aadayaan, hadday Abakadhaa la aadayaan, annaga magaalooyinkooda annaga waxba nagama gelin. Nabadda saddex xal baa laga doonaa buu yidhi. Waa marka koowaad boqor caadilah ayaa laga doonaa. Waa marka labaade shiikh cadaali ah ayaa laga doonaa. Labadaaba haddaad ka weydo, qarankaaga caaradiisa laga doonaa. Ilaa iyo maanta Isaaqo baa la qabtay baa laleeyahay. Maxbuu Isaaqaa la qabtay, maxbuu Isaaqaa isdhiibay, maxbuu Isaaqaa la qabtay. War anigu waa garan waaye waxa meesha dhacdada meesha ku duugan, anigu waa garan waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal meel kasta oo joogtaan, halkani waa Cabaas Madani. Soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta oo joogtaan. Waxaan rajaynayaa nabad qabtaan. Qodobada aan caawa barnaamijka ku faaqidi doono waxaa ka mid a madaxweyne Firdhiye oo markii ugu horreysay ka hadlay doorashada jabhadda SNM, isagoo jawaab kulul siiyey maleeshiyada argagixisada SNM, kuwa xukunka hadda yimid iyo kuwii horeba labadaba. Fariin kaba dambeys ah ayuu madaxweynuhu u diray isagoo ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Basaaskii ugu weynaa oo marna dhawool iska dhigaya, marna waxa weye hadii nin waana iska dhigaya oo idoora oo nin Isaaqa ayaa gacanta lagu dhigay. Khaatumo State of Somalia, SSC Khaatumo, oo si buuxda u taageertay Jubbaland. Qodobkaasna qodobka saddexaad wey. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeye tartanka ciyaaraha ee kubadda ee degmooyinka SSC Khaatumo oo si rasmiya maanta uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta caasimadda SSC Khaatumo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like-na saartid, sii share garaysid, subscribe tiraahdid, qof kasta oad gaarsiisid. Ugu horreyn qodobka koowaad, maanta waa maalin Jimcaha ayay ahayd, waa 22-ka bisha Noofembar taariikhdu. Masjidka weyn ee jaamaca ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa madaxweynuhu kala hadlayay kumaan kun muwaadiniin reer SSC Khaatumo. Khudbadda madaxweynaha oo ahayd khudbad xasaasiya, qodobada uu taabtay madaxweynuhu waxaa ka mid ah isbedelka waxaa lagu yeeray ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee Muuse ku tegay, Cirana ku yimid. Madaxweynuhu arrintaasi wuxuu sheegay wax isbedela hadda ka hore, 2 habeen ka hor baan ka sheegay. War dameeri labadiisa dhagood weeye, ka tegana waa Muuse, ka yimidna waa Ciro, waa laba nin oo idoora. Aragtida ay aaminsan yihiin waa tii goonigoosodka. Waxay aaminsan yihiin oo nimankani ku shaqeeyaan waa aragtida ah goonigoosod. Goonigoosadku muxuu ka turjumaya? Xadkaynu waa xadka riwaayadda walaahowda iyo qaranka berida weyn iyo waxaweye brankiga iyo waxaweye maxaa weeye waa yoocada, waa duleedka Garowe xadkeena. Marka inta nin xogaanka u haya jabhadda SNM ama dastuurkooda ugu qoran yahay, wax isbedelo ka dhacaya ma jirto. Madaxweyne markaa wuxuu sheegay wax isbedela meesha ku yimi ma jirto. Muusa meesha laga saaray, waxaa la yidhi kanaa ka roon halkii kasii wadaye, haddii alla kuuriya kan hala keeno. Marka halkii bay taagan tahay buu dagaalku iyo colaadu. Wax isbedelo ku yimidna ma jirto, wax wada hadallo aan la gelinina ma jirto, wax isku imaantina oo arrintaa wada hadalla rabaan idin sharaxo. Waxaa jira dad nimankii doorkii markii dagaalka laga adkaaday oo ay si walba u jabeen, dad baa waxay meelaha wareejiyaan siyaasado gurcan oo madbalaysa, taasoo Dhulbahanta xoog iyo qori caaradii iyo dagaal lagama adkaan karee, waa in la kala furfuraa, waa in siyaasadda soft powerka la yidhaahdo waa in loo adeegsadaa. Taasuna waa walaaho, waa waxyaabaha Isaaq isugu sheekeeya idiin sheegayaa. Dhulbahanta siyaasad qabo baa lagu soo celinaya. Waa dadkan dad mir qaba maaha, moogta dad caqlila maaha. Madaxweyne albaabka waa soo xiray, wuxuu waxa wada hadala oo dhacaya ma jirto, albaabkana waa soo xiray. Waxaa jira markaa rabaan idinka dabageeyo idoorku hadda waxyaabaha ay interestiga ku yihiin waxa weeye waa dhowr qodob. Ko waxay rabaan in la wada hadlo. Haye, ujeedkooda ma garanaysaan? Waa in maxaabiista si fudud u kala wareego, wadada si fudud loo kala furo, xabadoojin loogu dhawaaqo, kadibna waxa weeye 2 sano 3 sano kadib weerar soo qaadaan bay rabaan.
Oo ay horgale adeegsadaan oo ma garanaysa. Arrintaasi siyaasiyiinteenu iyo madaxdeenu way ku baraarugsan yihiin. Waa arrinta maanta madaxweynenu ka hadlay. Wuxuu yidhi inta ay aaminsan yihiin buu yidhi sheegashada dhulka SSC Khaatumo, dagaalku waa soconaya. That's good point wey, absolutely bravo. Intay dhulkeena sheeganayaan, intay leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa naga tirsan, intay leeyihiin xadkeenu waa yoocada oo Garowa dusheeda, wadahadal baan dhacayn, isku imaantan baan dhacayn, nabad baan dhacayn, wadada soo xidhnaasa. Midda kale idiin sheegaya, nimankii dhaqaale burbur baa ku dhacay gebigoodu. Waxa weeye sagxadda soo taabteen. Dhaqaalaha ugu badan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka heli jireen, gaadiidka koonfurta ka imaanaya iyo kuwa u kala gooshaya gobolada waxaa weeye waqooyi galbeed iyo Togdheer. Waxaasay bayac mushtar ka samayn jireen. Waxaase waa istaagtay. Iyagaa nagu noolaa, iyagaa nagu noolaa, anagu kumaan nooleen. Marka waddadaa in lagu furay rabaan, laakiin suurtagal maaha. Hal mar baa meeshaas heshiis ka dhici karaa, waa marka waxyaabahan dastuurkooda ku qortay riwaayadaha ay ka tartiraan. Kow, waa markay si cad u qiraan, u caddeeyaan in dhulkooda ay iimaansadaan. Hadday Yuhuud la aadayaan, hadday waxa Bakistan la aadayaan, hadday Abakadhaan la aadayaan, annaga magaalooyinkooda annaga waxba nagama gelin. Muhiimadda waxa weeye dhulkooda inay ku ekaadaan, nabadtaasay ku imaanaysa. Waxa dastuurkooda riwaayadaha walaahooda ku qoran ay ka tartiraan. Taa ma la helayaa? Haa, burhaana kuwii soo dhawow. Daris wanaag, laba maamulood, laba waxa weeye darisa, daris wanaag, absolutely. Taa ma la waaye? Tabtaas inoo haysa, dagaalka waa soconayaa. Horey Garaad Jaamac Garaad Cali xigmad buu 2009-kii waraysi uu BBC siiyey waxaa ku jirtay, waxaa la weydiiyey SSC Khaatumo markii dagaaladii SSC iyo la marayay shirarkii, waxa weye baa su-aal la weydiiyey, lagu yidhi: "Ka waran qaabkee Laascaan ku qaban kartaan?" Arrimahaas la weydiiyey. Mahagaraadku u araar buu dhigtay moogta. Marka hore wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqana guryahooda ku laabtaan, guryahooda ku laabtaan, odayaasha dhaqankooda waa u baaqana." Adigu de araar buu sameeyey iyo abdin. Marka dambe kelmadihiisa wax ku soo harima kelmadaha hanjabaada. Markaasaa ninkii wareysanaya, Cabdisaaq Atashu buu ahaa, wuxuu weydiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali: "Hadalladaada waxaa ku jira goodin." Si waa run bi ma qarsanaya. Nabadda saddex hal baa laga doonaa buu yidhi. Waa marka koowaad boqor caadilah ayaa laga doonaa. Waa marka labaade shiikh cadaali ah ayaa laga doonaa. Labadaaba haddaad ka weydo, qarankaaga caaradiisa laga doonaa. Maantana tiibaan leenahay, haddii nabadda iyaga laga waayo oo ay dhulkooda ku ekaan waayaan oo ay miirsan waayaan, qoriga caaradiisa haddii la kuleeyahay bay nabadda ku imaanaysaa. Qodobkaasi waa qodob waa laayay. Qodobka labaad, mayow, waxaa la qabtay saaka nin basaas ah. Ninkaasi tuutu xidhnaa, waxa weeye waxaa lagu qabtay falaaga ciidamada ayaa qabtay, ciidamada ku sugan Baliyaciya, waxa weye u dhow Boqordharkayn. Ninkaasi waa nin Isaaqa weeye, basaas buu ahaa, isagoo gurguuranaya baa ciidankeenu qabtay. Xalay baan waa iisu sheeka dhaaf. Xalay waxaa dhacday roob badan baa da'ay oo mihigaana. Roobkii faraha badnaa markaa bay xoogaa kusoo hoos dhuunteen, si xabada rasaas xoogaa rasaasa soo furfureen. Ciidankeenina waxa weye salbad cayrsadeen. Saaka marka waagu bariyey ee nin iyo nin waxa weye nin iyo geedkii la kala gartay baa ciidankeenu sahankiisu gudbay oo tagay. Nin kaloo markaa guurguuranaya lasoo qabtay. Ninkani waa nin Isaaq u sheegtay oo Habar Jeclaa oo reer Iilaa. Gacanta militarigaisi Khaatumo ku jiraan, xabsiga Laascaanood baa la geeyey. Wuuna qirtay inuu basaas ahaa, wuxuuna sheegay inay doonayeen wiilka soo socda inay weerar kusoo qaadaan Boqordharkeen. Abaabul baa xagga ka socda, warka isaga laga hela weeye. Mar haddii Isaaq uu isu tegay, waxay dhaheen mar haddii doorashadii inoo dhamaatay, dee waa inay Boqordharkeen waxa weeye sanad dhowr sanad iyo dheeraad laynaga haysto, suurtagal maa weynaynu haddii la Boqordharkeen weerarnaa. Boqordharkeen baan weerarkiisa diyaar garaynay buu yidhi. Nasiib wanaag ciidankeenu waa fashiliyeen weerarkaas, ninkaasna gacanta lagu dhigay. Laga kule waxa weeye, war nimankan gacmaha taagaya maxay yihiin? War kii la qabtay gacmuhu taagay. War dagaalkaa maalinkuu bilowday 6 February 2023 ilaa iyo maanta Isaaqo baa la qabtay baa laleeyahay. Maxbuus Isaaqaa la qabtay, maxbuus Isaaqaa isdhiibay, maxbuus Isaaqaa la qabtay. War anigu waa garan waaye waxa meesha dhacdada meesha ku duugan, anigu waa garan waaye. Ilaa haddii la odhan lahaa waxa waa la sii daynayaa, dib baa nin waalaba dib baa lagu celin lahaa, xogii sir uu ciidanka ka heli lahaa.
War ninkii sida loo sii wado xabsiga Laascaanood baa la geeninayaa, taleefon ma haysto. Waxa weye raggii kale tiradii ka raggii hore baa lagu daraya, meeluu xog ka gudbin kara ma jirto, meeluu sirta ciidanka waxa weye wuxuu meesha ku arkay ka gudbin kara ma jirto. Maxay tahay? Anigu waa laba un baan siri haddaan qiyaasay. Waa marka koowaad, waa qof nafti halligaa weeye, nafti halliga weeye, ismiidaaminaya waxa weeye oo aan waxa weye duruufta iyo laga faa'iidaystay oo la khalday oo been lagu sheekay. Marka been lagu sheegay moogta istaraatiijiyadu xataa waxa weeye jihada waa ka khaldantaa. Marka been lagu sheegay moogta iyo baraankaygu marka kugu soo lalaabto moogta dhibaato wey. In been loo sheegay lagu yiri meeshan waxba ma joogaane, soo fiira, ka soo laabo, uu mooday meel markiiba ti la tagay laga soo laabanayo. Qodobo qodobkaas. Qodobka kale haddaba aniga idiin sheegay, aniga ii baxay, war nimankan waa cayrsanano, weliba kuwa inaga soo xiga ee Isaaqa. War nimanku waa niman hamuun qaba dowladnimadooda SSC Khaatumo. War nimanku waa niman muwaadiniina. War nimanku waa niman doonaya dowladooda SSC Khaatumo inay u timaado. Haddaba saan u gartay, fiiri, dowladooda Khaatumo inay u timaado oo dowladnimadooda u hamuun qabo. Waayo nidaamka Hargeysa ka jira dee ma inay qabiil ku raacaan iyo abtirsiin, Isaaq baanu nahay inay dhahaan mooyaane, dan kale kuma qabaan. Ha cagtay boorka dareen maqalta kuwa weliba anagana soo xiga, Isaaq anagana soo xiga ee habareynusta leh ee habar socdaa leh, wallahi been idiin sheegi maaye, dayac baa ka dhargay, dayac mabas reerkaa dayac baa ka dhargay, dayac baa ka dhargay. Marka waxaan u gartay waxay reerkani iyo usoo baxbaxsanayaan, isu dhiibayaan oo aysan xabadba u ridaynba. War reerkani dowladnimadooda ay doonayaan, war dowladnimadooda u hamuun qabaan SSC Khaatumo. War arrintaa madaxda Khaatumo waxaan leeyahay si gaara ha loo fiiriyo, hana laga feejignaado. Waxa weye taa laftigeeda aan la isku halayn, labada qodob ha la fiiriyo. Sirdoonkiinuna waa inuu aada u shaqeeyaa. Qodobkan waa qodob. Qodobka kale, madaxweynaha ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine ayaa xalay war uu soo saaray maruu ka hadlayay xaflad qalanjimina wuxuu si buuxda u taageeray Jubbaland go-aankii ay soo saartay dhowaan ay ku qaadacday doorashooyinka, waxa weye gacmo kuramiska, arrimahan dastuurka iyo riwaayadahan. Iyo arrinta kale ee madaxweyne ku-xigeenka xusay waxaa ka mid ah arrinta waraaqda maalintii soo baxday oo Jubbaland ay si cad u sheegtay in waxa weeye ay uga soo horjeeto shir ay ka maqan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka oo bogaadinaya madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe waa kan isagoo hadlaya, la dhegeyso.
Bayaankii ama warqadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam uu ka soo saaray ee uu ku xusay, sida cad ugu xusay, in ka qaybgalka SSC Khaatumo ay laga maarmaan tahay qadiyadda Soomaaliya, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ugu abaalhaynaa, waana ku garab taagannahay. Saas waxay la micno tahay mas-uul kastoo Soomaaliyeed oo qadiyadayada ama taguuda Soomaaliyeed si daacadnimo.
Maasha Allah, waa u mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine, waa bogaadinaya absolutely. Weligaa siyaasadaada ninka ku taageera, ku garab istaaga, hadalka bay ku jirtay madaxweyne ku-xigeenka, abaalka waa inaynu haynaa, taageernaa oo la shaqeynaa madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waayo ninka hodi baa layidhi meel walba waa gashaa baa layidhi. Qof hadal ku yidhi, qof cod kugu codeeyey, qof ficil kugu codeeyey, qof waxa weeye meel hadalkaa yidhi, waxa weye adiga haddii alla ku yidhi hilo kuwa waa hiilo wey, hiladu meel walba waa gashaa.